Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin kheerta. Tacsi waxaan u dirayaa dadka Soomaaliyeed ee maanta Muqdisho ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto dadkoodii iyo ehelkoodiina, samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Horta waa la dhimanaya, taas qof walba waa ogyahay, qof walba si uu ku dhimanayaa. Naf walbeeto waa tii dhadhamisa geerida, taas waa la ogyahay. Laakiin si lagu dhimanayo iyo nolosha Soomaaliya lagu jiro iyo Muqdisho gaar ahaan siday ku nooshahay, wallaahi wax loo adkaysan kara ma aha. Marka Ilaahay u naxariisto dadkii dhintay, Ilaahay dadkoodii oo caawa dad baa agoon ku noqday. Horta gabadhba waxay sheegtay, gabar la yidhaha Qaali Shire oo social media soo gashay, waxay sheegtay wiilay taqaano ehelkeeda. Waxay dhahday aabbihiis buu 3 sano ka qaaday meydkiisa oo Al-Shabaab isku qarxiyeen, bartuu maanta asaga ku dhintay oo qaraxa uga dhintay. Taas aniga ila muruga badnayd. Qofba haddii la ogaado taariikhdiisa iyo wuxuu ku nool yahay iyo si u dhintay iyo wuxuu yahay, way kasii daran tahay. Midba mid way kasii daran tahay. In la ogaado ma fiicnaba. Anigu u adkaysan waaye. Wixii igu naxdin badnaa wallahi, qarax walba oo ka dhacay Soomaaliya kan baa igu naxdin badnaa. Kaamirada miyaa si fiican u qabatay oo ankal walba lagu qabtay ma garanayo. Midii igu naxdin badan bay ahayd qaraxii Muqdisho ka dhacay 16-ka sano u dambeeyey. Dadka Soomaaliyeed saas ku dhimanayaan. Waxaa shalay naloo sheegay badii Soomaaliya in la qaatay, maanta waa la qarxiyey. Waxaa naloo sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu aadayo meesha Itoobiya ee kiristaanka lagu caabudo, maanta Soomaaliya waa la qarxiyey. Waxbay kasii daran yihiin Soomaaliya. Ilaah baa u maqan, cid uma maqna, Ilaah baa u maqan. Aad baan uga murugeysanahay, aad baan uga xumahay, aad baan wallahi uga naxay. Saan ugu tacsiyeeyo iyo saan wax ugu qabanana ma garanayno. Xitaa qofka ku dhaawacmay dowlad ma haysto. Kii ku dhaawacmay oo nafta ku soo hartay dowlad ma haysto, cid oo dhayaysa ma haysto, cid oo biil ka bixinaysa ma haysto, wuxuu u shaqaysan jiray iyo ciyaalkiisa wax maarata wax siinaya ma haysto, ehel ma haysto, qof caawin kara Soomaaliya maanta ma haysto. Waxa ugu tabaroon dadka qurbaha soo aaday, annagina gaalaa u shaqeyna, waxaan heli karna male, taayadii aan ugu filan, cid kale intaan wax siino iska badaa. Dowlad maantay wax geenayso oo isbitaal geenayso oo dhaawaca ka naxayso oo dhayayso oo familku ka dhaawacmay, familku ka dhintay wax u qabanaysa ma jirto. Aad baan uga naxay. Waxaa kasii daran waxay ka tageen dadkii dhintay, waaba dhinteen. Waxaa kasii daran waxay ka tageen. Waxaa ka daran dadka falaasugaha oo biri dhimanayo oo laisku qarxinayo, cidna u maqnayn, cid uma maqna. Dad baa ku diganaya, dad baa qarxoodii iyo dhiiggooda soo dhigaya oo dhahaya Muqdisho maanta way qarxday. Qof walba Soomaaliya ama wax kale aamsanow ama Puntland aamsanow ama Somaliland aamsanow, adag ku taallaa. Dad baa ku diganaya dadkii soo dhigayaan meydkoodii iyo qarxoodii iyo dhiigoodii iyo musawirada soo dhigdhigayaan oo Farmaajo hoos dhigayaan. War Farmaajo wuxuu ogyahay male. Farmaajo qof iska sixiran, Farmaajo qof tiisa u sixiran oo la haysto. Musawirada maanta galay waa arkaysaan haddii Ilaahay taqaanaan. Farmaajo waa qof sixiran, ama Etoobiya ha sixirato ama walaashiis waxay sheegi jirtay Idil waxay sheegi jirtay run ahaato, ninka waa nin sixran. Suu musawirada u galaayo iyo qaabka nimanka la jooga, dadka indhahooda fiiriya, soo dhaweeya musawirka, musawirka soo dhaweeya. Indhuhu isku haystaa, okiyaalu xiran yahay, deeqa soo ku wartaa dhigay, okiyaalisu wuu cad yahay, waa la arki karaa labada nin oo la musawiran. Mar walba uu musawir galo indhuhu isku haystaa, dhulku fiirinaya. Waa maanta musawirada u dambaysa Farmaajo. Qofka markuu sixiran yahay dadka uma eeka, qofka markuu falan yahay dadka uma eeka, qof markuu xanuunsan yahay dadka uma eeka. Ani Farmaajo qabiil kuma taageerayo, Farmaajo qabiil kuma taageerayo. Hoggeyga biilna igama bixiyo oo aniga ima biilo, aakhirina ilama tegaayo. Farmaajo waxyaalo badan oo lagu dhaliilo leeyahay. Qarxan waa laga hortegi karay. Dad 2 sanuu noo fadhiya meesha, dad dharcada in loo sameeye ahayd, dad dadkan waardiya in loo sameeye ahayd. Guri walba, xaafad walba oo Muqdisho ay tahay, laba ninoo waardiya in la hordhiga ahayd oo waxa galaya, wixii ka baxayay, qofka guriga degan la og yahay. Kii hotelka imaanaya Maraykanka ka imaaday waa in IDgiisa laga qaadaa, waa in la og yahay wuxuu cunay, wuxuu cabo, waa in la dabagalaa. Dowladdu way samayn kartaa. Lacagta lagu casilaayo madaxda maamul goboleedyada, lacagta dadka leeyahay waa lagu dooranaya, baabuurta xabadu kale loogu gadaayo, dhalinyaraha la siiyo oo Muqdisho xaafideeda waardiyeysa iyo waxa sii galaya, waxa soo baxay la og yahay. 3 milyan oo qof haddii maamuli waayeen, iska badaa Soomaaliyaba, iska badaaba waa Muqdisho. 3 milyan haddii maamuli weyday Farmaajo, inaadero casil. Waa intaas keliya waxa laisbubuuniya. Wax dadkaa dhimanayo, waxa madaxweyne u tahay waa dadkaa dhimanayo. Haddii dadka dhimanayaan, haddaad qarxi celin karin, haddii Al-Shabaab uu kaa xoog badan yahay, waa la iscasilaa. Qof shaqada qabsan kara imaanayo. Booska waa in la isku baneeyo si deg dega. Waa in ummadda Soomaaliya booska isku banayso. 2 sano waa khasaaro, 4 sano kaba sii daran, cimri baa nagu socda. At least maalin waxaa u baahan annagoo nool inaan aragno ummadda Soomaaliyeed oo nabada oo oga dhimano wax nabada ayadoo haystaan, ayadoo Soomaaliya ay jirto.
Haddaa waxaa la qaban karin, xilka waa la iska dhiibaa. Xilkana haddaa magac raadinaysa, magac waa heshay. Haddaa raadinaysa lacag, lacagta xadda qaado, inta haysata la tag, laakiinse ummaddan ka hor wareeg. Wallahi ani waxaan aaminsanahay haddii hal habeen lii dooran lahaa Muqdisho inuusan qarax maalin ka dhaceen. Hal habeen haddii lii dooran lahaa, wallahi qarax baa sheegtay inaysan shimbir korkeeda Muqdisho marteen. Maxay tahay shaqada lagu qabto? Waxaa shaqa laiskugu diraa oo lacag laisku siiyaa in aad shaqadaada ka soo baxday. Haddaad shaqada ka soo bixin karin, dhabarkaa la istaabtaa. 2 sano maxaa haray marka? Maxaa soo kordhi doona oo Farmaajo noo keeni doonaa? Muxuu nolosha shirtagi doonaa? Muxuu ummadda Soomaaliya u haya? Waxba. Badii Soomaaliya waa la gatay. Maanta masuradu galaya qof sixran buu ahaa, qof farooruu ahaa, xitaa kama soo tacsiyanin, xitaa wax isbedelaya ma laha. Wax isbedelayo keliya Soomaaliya maanta bedel ba halba ku imaan karaa. Maaha inay Somaliland Soomaaliya kusoo biirto, maaha in Puntland madaxda la ceyriyo. Soomaaliya waxay ku badbaadin kartaa ninkii badbaadin lahaa Muqdisho qaraxeeda. Muqdisho waa baasaboorka ummadda Soomaaliyeed ee caalamka, waa magaalo madaxdii. Magaalo madax haddii balaayo ka dhacayso, Soomaaliya ma jirto. Muqdisho haddaa xallin weyday 2 years, maxaa la yidhaha, qofka 1000 sano, qofka maalin ku baran weyday, 1000 sano kuma baratid. Muqdisho ninka 2 sano ku xoreyn waaye, abti, labadan sano gabagabadaadi iyo markaa lacagta xadleed aruursaneed waa ku hartay iyo saa ku fikir laysa kusoo noqotaa. Kuma harin hadda saa Muqdisho iyo cadowga uga dulqaadi lahayd, kuma harin Farmaajo. Waxaa kuu hartay sidee ku soo noqon lahayd baa kuu hartay inaad ku jirta 2 sano soo socoto. Ummadda Soomaaliya ha loo naxo. Dadkan masaakiinta oo shaqada haysan, oo caafimaadka haysan, oo dhakhtar haysan, oo biyo haysanin, oo ku soo koray xabad iyo qarax iyo balaayo, oo maskaxda ka wada jiran, waa in loo naxo. Laisku qarxinayo maalin walba. Meesha laisku qarxinayo waa meel oo ku jirta. Waxaa lagu leeyahay nin waa ninka cuntada u dhadhamiya Farmaajo, Caliyaraa la yidhahaa. Waa ninka cuntada u dhadhamiya, waa ninka keliyan aan ka daawado wuxuu soo dhigay. Maanta ka hor waa aaminsanaa. Maanta aniga hurdaa ku soo daahay. Ayaamaha social media waa iska daayay, hurdaa ku soo daahay. Wan baa soo kacay, qoraalkii ugu horreeya aan arkay, no, istafra, kii saddexaad aan arkay, kiisu aan raadsaday. Bal Calina wuxuu soo dhigay waa ku seexdaa, wuxuu soo dhigo waan akhrisadaa maalin walba. Wuxuu soo dhigay afar nin oo Al-Shabaab soo weerartay hoteelka, afartii waa la dilay, hal qofna kuma dhimanin. Waa qoraalku soo dhigay. Haddana waa socda gabadh aan nii sheegay, Qaali la yidhaha, ba waxay soo dhigtay iyadoo ooynayso in adeerkii baa la dilay, aabiis baa 3 sano meesha lagu dilay, asagana waa la dilay. Gabadhii aan u jaa waxaan dhahay, dadkii la dilay oo Al-Shabaabka miyuu walaalkaa iyo adeerka ahaa? Saa dowladda waxay sheegtay cidba lama diline. Ninkaan nii sheegay cunto u dhadhamiye Farmaajo, walaalihiis iyo ilmaadaradiis iyo hooyadiis iyo aabihiis kulli Sweden bay degan yihiin. Lacag buu u geeyaa. Intuu baxo diyaarad qaasa qaato oo private buu lacag u geeyaa. Cayrta Sweden siinaysay, waxbarashada siinaysay, buu lacagta ummadda Soomaaliya lagu waardiyin lahaa iyo dadka lagu qurxinayo buu u geeyey isbuuc, 2 isbuuc ka hor, oo wallahaya inaan been nii sheegaynin. Waxaa laga sugaya waa kuwan. Bal qarxi kamuu hadlin, dad baa dhintay kamuu hadlin. Hotel buu noo sheegayaa. Hotelka waxaa ku jira maxaa naga galay? Dadki waa baabi'eene, 40 qofaa dhimatay, inta dhaawacna way ka daran tahay. Dadka qarxinaya oo Muqdisho jooga waa siyaabo badan. Xitaa Puntland baa qarxisa, Somaliland baa qarxisa, dadka businesska kule Muqdisho qarxiya, gaalada qarxisa, Etoobiya qarxisa. Waa 20 weji oo kala bedelan baa Muqdisho lagu qarxiyaa. 20 weji oo kala bedelan baa Muqdisho lagu qarxiyaa. Hal qof ma qarxiyo, hal dad oo group oo la yidhaho Al-Shabaabna ma qarxiyo. Al-Shabaab way sheegataa, waa dad laisku soo diray oo meesha noo jooga. Al-Shabaab waa hawo, wax ka jira ma laha. Waa dadaan dhammayn haddii runtii laga hadlo, waa dadaan 3000 ka badnayn. Waxa lagu leeyahay Muqdisho Soomaaliya haysataa. Muqdisho waxaa qarxiya waa dad siyaabo badan leh. Muqdisho waxay u baahan tahay, Al-Shabaab ma qarxiye, dadka qarxiya in runta laisku sheego, lasoo qabto. Weligii ma aragteen maxaa Shaxuud markuu joogay, markii kii ka horreey joogay, markuu Cabdullaahi Yuusuf joogay, hadda Farmaajo joogay, intii lasoo qabtay qof maxkamad lasoo saaro la wareysanayo oo warka dhabta dhiibayo ma aragteen? Maxaana loogu sheegi waayey? Maxaan u ogaan weynay? Qandaraas bay ku qaadataa, xitaa Villa Soomaaliya qandaraas ku qaadataa. Waxaan waa wax isku wada xiran, waxaan waa maafiya, waa wax naga dheer annaga. Ana hadda ummadda Soomaaliya waxaan u sheegayaa, aniga Nabad iyo Nolol 2 sana taageerayay, 2 sana daba socday. Waxaan ii sheegayaa Farmaajo masawiradiisa hadda soo geliyey, kuwo kalena waa soo wadaa. Fiiriya, indhihii soo dhawaa, soo dhaweeya. Waa sixiran yahay Farmaajo, yaan waxba laga sugin. Haddaa adiga leedahay Soomaaliya madaxweyne uu leeyahay, ma jirto madaxweyne. Adiga madaxweyne isku noqo, Soomaaliya wax u qabo.
Haddaa cod ugu qaban lahayd, haddaa maal ugu qaban lahayd, haddaa xabad ugu qaban lahayd, haddaa dhiiggaaga u shubi lahayd, Soomaaliya adiga wax u qabo. Soomaaliya madaxweyne ma haysato. Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya anaa run ii sheegaya, wallahi se jirin iyo bilaahi tallaahi. Qofkay sugaysana waa adiga aad leedahay madaxweyne haysataa Farmaajo la yidhaha mucaarad ku tahay. Waxba mucaarad ku dhiganin. Al-Shabaabka jooga iyo Farmaajo waa isku mid. Farmaajo iyo Al-Shabaabka wax qarxinaya waa isku mid. Waa nin sixiran oo falan. U malayn maayo. Aniga waxaan u malaynaya maalintii u horreysay uu safar ku aaday Etoobiya in la soo qataaray, waa la soo taagay. Qalbigu ka xiran yahay, indhuhu ka xiran yahay, maskaxdu ka xiran yahay. Waa nin taagan, socodkiisa, fadhigiisa, masawiradiisa kuu sheegaya. Ilaahay maskaxda wuxuu noo siiyey inaan wax ku kala fahno. Farmaajo masawiradii maanta laga qaaday markuu tegey meesha kiristaanka lagu caabudayo Etoobiya laga xukumo, markuu maanta masawiro laga qaaday baa kuu fasiraya Farmaajo wuxuu yahay. Ani in lagu dhego oo meel lala fadhiisto oo la shiro oo keligiis meel lagu soo xirto ma qabo, laakiinse kama muuqato xigmad nin iyo xigmad madaxweyne iyo xigmad kartinimo kama muuqato. Qof dilan oo maskaxda ka jiran oo sixir ka muuqdo uu egyahay. Waa masawirada waxaan ii fasiray. Cid kale waxba ka sugnina. Soomaaliya madaxweyne ma haysato, Farmaajona waxba waa qaban waaye. Wuu ku dhacay dowladnimadii, madaxtinimada wuu ku dhacay. 2 sano Muqdisho qarax baa ka socda. 2 sano wuxuu qaban waayey, 2 sano soo socota oo doorasho gelaayo wuxuu qabanaya maxay tahay? Qabyaalad haddaa ku taageeraysaan Farmaajo, ani qabyaaladnimadaa ku taageeraya, haddiiba qabyaalad ahayd waan ka baxay. Farmaajo 40 qof oo maanta dhimatay wuu badbaadin karay hadduu daacad ay ka tahay. 2 sano soo dhaafay waxbuu u qaban karay, wuu difaaci karay, dad buu u samayn karay, military buu u samayn karay, dad lacag qaato oo u soo ruufyaamo oo dharcadka loo yaqaano u samayn karay. Qaraxaas ma dhaceen. Taas ha la ogaado. Qarxi Muqdisho wixii wax ka ogaa soo qabanaynaa. Ilaahay dadka dhintaa ha u naxariisto, samar iimaanna ehelkooda ha ka siiyo. Intaa keliya dhihi kara aniga. Waa la wada dhimanayaa, waa la wada og yahay, dad islaamaan nahnay, waan ognahay, iimaan baan leenahay, laakiin sida Muqdisho ku dhimanayso waa silic. Taas in la ogaado waayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama.
Waa kaa qaada saaxiibo warni oo maanta saddex qaraxa xunoo dhac horta, maasha Allah, dadka meesha ku dhinta horta Ilaah u naxariisto marka ugu hore, ma fahamtay, ummadda
Aamiin, aamiin, Ilaah u naxariisto.
Ah, wardeeqni horta saaxiibo, wallahi horta arrintaa ka hadlaysa arrin oo muhiim oo si maaragtay saxan looga hadlo u baahan waaye. Sometimes waxaa waaye dee Soomaalida badanaa ma jecla runta laga hadlo, ma fahamtay? Anaga hadda madaxweyne meesha kuma eedaysid, laakiin waxay taagan tahay 2 sano meesha jooga waxbay qaban waayeen. 2 sano waa taageerayso, anagana ku wada ogto, Soomaalina ku wada og, ma fahamtay?
Si fiican.
Labada sano waxay soo saari waayeen. Ninkan laba jaanis soo martay oo Xasan Sheekh xataa meel labadaas jaanis prime minister uu noqday, madaxweyne waddanka ka noqday. Wuxuu Xasan Sheekh fahansan inuu fahansan yahay ninka laba mar ee shakada maaragta uu soo helay jagada, labada mar uu helay deeq qof jaanis ku helay Soomaali wuu yaryahay. Maxamed Saa barta soo maray noocaas, ma fahantay?
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaa la rabay more motivation iyo waxa ka hadlaysa ciidamo sirdoone oo booliiskan ku dhex labneen oo maaragtay balaayadan qabanaya. Waxaan dee waa Amazon lacagta inay sii socoto waaye. Daro hadda waa ogeed dee dad shaah iska cabaayo oo darawallaha xabad lagu furay Amazon, maaragtay? Qof madaxu ka hadlaa maaragtay, qof mas-uulu ka hadlaa maaragtay, oo anaga naga mas-uule?
Ma jiro.
Habeen hore gabaray ay taanki ku dhufteen ayadoo bajaaj lagu wado, gabar xanuunsan oo ayadoo xanuunsanaa isbitaal loola sii cararaya, gaarigooda taangigii maaragta lagu soo haraadiyey bajaajki ka leexay maageen, taangiga loo dhigay. Wax cid ka hadasha ma lahan. Soomaaliya hubay ku kala iibiyaan oo qaar hadda Amazon maaragtay maxkamaday u saartay Uganda oo saraakiila, ma fahantay?
Si fiican.
Oo qabaa'ilada Soomaaliya kala dagaalaya hub u kala qaybinayaan, hubay kasoo dejinayaan Soomaaliya, ma fahantay, illegally.
Wax walbaa jira Soomaaliya, wixii ka socda dhan waa la ogyahay Soomaaliya.
I want to classify They're classify. Oh, I'm serious, brother, man. Something like very serious in looga hadlo u baahan oo xataa la hordhigo madaxda adduunka la hordhigo lo this is it's not gonna work again. We don't need no money. Waxaa loo baahan yahay maxkamad In laga dhex furo Soomaaliya oo United Nation oo qofkii ummadda maarata isku dayaya inuu maarata dul maro lagu qabanayo, ma fahantay? Ilaan Soomaaliya constitutionkeeda ma qabto.
Si fiican.
Ha, constitutionka Soomaaliya wax hadda maaragtay dowladda federaalka ugu sareyso, ayadana maarata waxay samaynayso, ayada hadda ugu liidato, gobolladeeda ka liidataa. Hadda maanta Hargeysa ma ka dhacaysa saddex qarax isku xigto? Ma ka dhici kartaa?
May, Hargeysa dadka degan baa samaystay oo ilaalsaday oo maaragtay guri walbeeto waa la ogyahay qofka soo gelaya, waa la qoraa magaciisa iyo wuxuu yahay. Muqdisho waxay u baahan tahay xaafad walba in laba askari la dhigo, xaafad walba qof meesha u dhashay oo meesha kusoo koro oo yaqaano in la dhigo oo lacag lagu siiyo, lacag in lagu soo liidaa meesha fadhiiso way u baahan tahay.
Sax sax. Deeq, Saakaan ka hadlayay Muqdisho waa 17 maarkano oo laba yaroo waa xaafado yaroo maaragtay, hadday ugu badato xaafadda ugu badan 9,000 oo qof aa degan, ma fahanta?
Wax badan uma baahna.
Xaafadda ugu weyn waa Yaaqshid, ma fahantay?
Si fiican.
Ha, 12 hour shift askar isku dhex jirta maaragtay oo boqol iyo boqol, wallahi bilaah ku dhaa, wallahi swear to God brother, Nairobi ka weyn Soomaaliya u talisoo aragtay weliba Soomaaliya oo they have a maakano legal weapon to shoot qofkay bistoolo ku qabtaan ama qofka dare ay ku arkaan. About 40 people are maakano big city control every day, ma fahantay? Police maxaa la lahaa maakano police force adduunkani soo hadda u shaqeynaysa, Soomaaliya u shaqeynaysa is different. Donald maxaa arkayna wiil tuugo suuqa Bakaara xabad lagula dhuftay, everybody Facebook camera ka duubanayo, askar caawinaysa xataa maaragtay qofkii dhaawaca waa la qabtay, maxkamada loo ballamina oo maaragtay bini'aadanimadiisa cid loo reysa ma arkaysid. Waxaan iska dhacaan qaraca everyday, madaxweynihii waxaa aragtuu sameynaa maaragtay. Marka Soomaalida dee brother waxyaalo badan aqasan oo maaragtay we don't understand anaga. Marka ana I don't think so in lagu eedi karo maaragtay qof Soomaali waxaan we all anaga dhan anaga dhan anaga dhan wada qasan.
War fiiri, wiilaan saan baa leedahay. Fiiri, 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 inaad dhegeyso, Farmaajo iyo Khayre way ku guuldaraysteen. Ummadda Soomaaliya waa inay kacdaa, waa inay Muqdisho kacdaa, waa in niman labadan la iska celiyaa. Annaga labadan nin waxba nama siiyaan, biil nagama bixiyaan, lacag nama siiyaan, baabuur nooma gadaan, guryo qasriga ma degeni. Labadan nin hawl baa u tirsanay, waxay u shaqeeyaanna waa aniga iyo adiga iyo qof walba Soomaaliyeed. Shaqadaan u tirsanay way gabeen. 2 sano ay joogaan Muqdisho, qarax iyadoo dhacaya imaadeen, qaraxii weli waa dhacaya. Maxay noo soo kordhiyeen? Maxay noo soo wadaan aan dhibaato ahayn? AMISOM dadka shicibka uma baahna. Soomaaliya AMISOM uma baahna, qaraxa Soomaaliya uma baahna. Waxa keenayana waa dowladda Soomaaliya. Haddaysan dowlad jir lahayn baa dhaami lahayd maanta waxa Soomaaliya ka jira. Dowlad la'aan baa wallahi dhaami lahayd iyo bilaahi tolahi. Farmaajo iyo Khayre hana dhaafaan, cid kale hala soo doorto.
Horta Deeqo, Ayaan dhaxaasa maraa maqlaya dhehaysa cashuurta maaragtay Banaadir ha bixiyaan, waa okay, dowladda lagu dhisaa. Cashuurta ka suko waxaan ku weydiinaa, Soomaaliya AMISOM way kala qaybsatay. AMISOM lacagta Soomaaliya ay ku qaadato, militariga Soomaaliya ma qaato, Soomaaliya government lama siiyo, lacag badan ay ku qaataan wadamada Afrikaanta, ma fahantay?
I know, $2 billion ee sanadka lagu qaataa.
Top issue Soomaaliya haysto waa kaas, because lacag badan oo foqol caqli ah Soomaaliya dul taalo oo wadamo badan oo loo qaybiyay, Ethiopia, Kenya, Uganda, Burundi, maxaa la dhahay, Sierra Leone, Djibouti, Soomaalida militarigooda kusii jira, ma fahantay?
Si fiican.
Okay, haddii meesha magaaladan safe noqoto, cid lacag soo diraysa iska yar, waa lagu kala yaaca waaye, guryihiina ku laabta, ma fahantay?
Inaad waxay u baahan tahay xitaa iyada waxaa la sameynin AMISOM, iyada waxaa la sameynin AMISOM waxay u baahan tahay nin ay ka cabsato daacad u ah ummadda Soomaaliyeed oo madaxweyne dhabay u baahan tahay. AMISOM hal nin bay u baahan tahay, uma baahan cid kaleeto. Waa nin Soomaaliya daacad u ah, madax Soomaaliyeeda oo aaminsan dhulkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa aaminsan bay u baahan tahay. Farmaajo Khayre intaas waa gabeen. Macnaheedu waxa usoo dooran inay noo shaqeeyaan, shaqada u dirsanana way gabeen. Waxay maanta bannaan tahay inayna dhaafaan oo qof kale soo dooranno oo ayaga ka fiican. Labada nin way noo soo dhuuntay, way noo soo humaagteen, balaaya noo soo dhuumatay, inaa iska bedelo u baahan tahay. Taas waa inay Muqdisho samaysaa. Haddii kale Muqdisho way dhimanaysaa. Afti macaane, Garow waa laga soo Hargeysa laga soo daadiyay.
Muqdisho ma dhimanaysa. Fiiri Deeqo, Maya Deeqo, su'aalaan ku darsanaa. Deeqo, fiiri, waxaa la qofka runta duu sheegin beenaa u dambeyso. Dadkan Soomaaliya hadda Muqdisho jooga way degan yihiin, waa dad maar hadday kacaan balaaya dhacayso. Qof walbana balaayo wuu ka daar 30 sano ku dhex jira, ma fahanta brother?
Si fiican.
Dadka hadda marka waxay taagan yihiin heer maaragtay, awal dadku waxay ka cararaayeen maaragtay shaqa la'aan iyo balaaya laga cararaayay. Hadda waxaa waaye if you go outside, banaanka ku baxdid, inaad soo laabanaysid waa 50-50.
Hadda maxaa taaganta adiga marka inay Farmaajo iyo Khayre?
Waa kuwa Facebook marka fiiri. Marka fiiri, maya, waxaa rabaa su-aasha rabaa, pointiga rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, dowladda federaalka meesha deganta waa 17 degmo xaafadda AMISOM joogto lacag ku qaadato, booliiska Soomaaliya, nabad sugidii, ciidamadii makna sirdo, wixii dhan isku soo wada daraaday 40 50,000 ciidamo ka badan aa lacag ku qaataan. Deeq, haddii runta laga hadlaayo waa reality ka hadlaysa.
Waxa dhiba Fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Marka runta in loo sheego waa dadkan waa tuugo, waa dad waxaan dhacaya ka dambeeyo, waa waxaan way ogol yihiin inay dhacaan, ayagaa raalli ka eh. Waxaan qof inuu stop garayn karin, ayagana in la stop garayn karo waa la ogyahay, laakiin in la stop garayn lama rabo. Waxaa loo rabaa dadka masaakiinta in la dilo. Awal waxay kala qayb qayb meel ku gub.
Marka kala hormari waa, ma fahantay?
Waan ku fahmay inaad dhegeyso. Waxay marka u baahan tahay qof waxaas qaban kara oo shaqada mudan bay u baahan tahay. Uma baahana qof meesha masawir camal noo taagan.
Deeq, hadal wuu dhamaaday. Action in la qaado waa Deeq. Waxaa aaminsana aniga communityga hadda maaragtay way samayn karaan. Waxa la community maakana police inay samayn karaan. Ilan dowladdu way shaqayn weysay, taxi ay bixiyaan, lacagta way shaqayn weysay. Hadda fiiri Deeq, video kuusoo diraa. Dekadda waxaa arkaysaa dadka lacag bixiyey, 200, $300 ku bixiyey gaari dekadda kasoo degay, just inay maaragtay waraaqada ay helaan legal baalka legalka waraaqada maaragtay lahaashada gaariga.
Waan ogahay waxyaalahaas oo dhan. Waxay rabaan in wax lagu qabto, in waddo lagu dhegeyso.
Waa dowladda la wareegtay dekadda. Ha, dowladda la wareegtay.
Dhegeyso.
Wixii slow bay noqdeen, businesska slow u galay. Waddadii way xiran tahay. Dadka canshuurta lagu sii kicinayaa, hoteeladii adduunka ugu qaalisanaa laga dhisoyaa meeshii, qaraxii adduunka ugu waalan ka dhacaya. Marka ma anagaa waalan masacdana laga heesaaniyo? Waxa inaad fahantid waa Deeq pointiga meesha jiro. Marka waa horta dowladaha diriska inay ka baxaan Soomaaliya totally, haddii runta laga hadlaayo. Militarigan gobolladana maaragtay, militarigan gobollada dhan kulligood haddii laiskugu yeero, Ethiopia laiskugu yeero kulligood oo mid walba dembiya lagu soo oogi karaa, ma fahantay?
Sax.
Laakiin gobol maamuleedadan waa aragta Shariifka uu ka degay meeshuu iskaga cararay. Laakiin Shariif Sakiin been kuma baxaayo. Farmaajo siyaasadda ugu horreeyey sidii qabqabta wax u dhacdo waa taqaanaa, waa nin 1981 ilaa hadda baasha ku dhex jira, ma fahantay?
Sax, inaad saas waaye, dadkaas soo qabanaya.
Ha Marka fiiri Okay, marka gobolkan Banaadir, gobollada xataa maaragta hadda lacagaha loo diiday wuu ka soo horjeedaan, because Muqdisho waxay ku tahay, mataqaanaa, waa meeshii ay kasoo degaysay ee Soomaaliya indhahooda dhan ay wax kasoo wada deganaya, dekadda ugu weyn ee Soomaaliya ku taala, ma fahantay?
dadkaas soo qabanaya. I know.
Military xukum ma jiro. Oday intuu meel iska soo fadhiisto anaa waddanka madaxweyne ka dad Soomaaliya inta la dhiiba Ethiopia loo sii dhiiba oo maaragtay without his permission. Markaas dadka qaarkood waxay ku leeyihin wuu ogaa asaa dhiibay. War he doesn't even know about it. Gadaal dambe ka ogaa sheekada. He doesn't even know xataa qof inuu waddanka laga dhiibay oo Ethiopia loo gudbiyay maba la socdaba. Marka waxaan dhahaa Villa Soomaaliya telefoon kuma jira maya, telefoon iska waco, iska like scary.
Haye, inaad aad
Maya, waxyaala scary oo aa ka baqayso dhehaysa, yo, it's not government there. Kulligood waa artificial. Waxa meesha jooga dhan maaragtay waa kulligood waa sawirro meesha iska wada taagan. I'm serious wallah. Deeqina fahantid waaye. Lacagay qaadanayaan, lacagtay qaadanayaan waa foqla caqli, waa lacagtii ummadda Soomaaliya loogu talagalay, ma fahantay?
Sax.
Marka gobolka Banaadir iska daa, gobollada kale caburna iska daa ku dhahay. Soomaaliya 30 years soo socota kama baxays arrintay ku jirto. Marka waxaa loo baahan dadka intay fikiraan, caqli isku yeelaan, they have to come out a quick idea. Adduunka wuu tegey.
Haye, aad baa u mahadsantahay inaad.
Soomaaliya community bullying uma baahno. Marka waa ku salaama Deeq saaxiib. Wallahi waa ka xumaa wixii ka dhacday, because saddex qarax oo maarata isku xigto gobol kale kama dhacdo. Gobollada kale ogta amnigooda ayagaa sugteen, ma fahantay?
Saas u baahan tahay, sida Puntland loo waardiyeyo, sida Garowe loo waardiyeyo, sida Somaliland loo waardiyeyo, sida Hargeysa loo waardiyeyo, waa in Muqdisho loo waardiyaa. Madax haddaysan waardiyen karin, madax waardiyen kara baan keensanaynaa, annagaan keensanaynaa. Nimanka annaga madax nagu yihiin, annaga lacag nagu qaataan, annaga nagu lool yihiin, waa inaynan dhaafaan. Shaqadooda waa qabsan waayeen. Maanta nin gaala markaa u shaqeeya, aniga dabadaa laga taabta, waxaa la yidhaha bax, shaqadu waa qabsan weyde. Farmaajo iyo waxay madax ku yihiin waa aniga, waa anigina. Maanta waxaan taaganahay Farmaajo adeer waa mahadsan tahay, madaxweyne waa mudan tahay, intaa soo haysay xilkaagii waa gabtay, waa inaana dhaafto, waa intaas keliya. Haddaa qabyaalo ku taageeraysa, aniga waxba igama gelin. Farmaajo waxaa loo soo doortay
Waa ku mahadsantaha. Maya Deeq, wax badanaa taageeraysay, laakiin hadda reality aragtay always runta iyo beenta runtaa soo baxdo. Rag badanaa, dad badanaa maarata sida adiga camal ahaan jiray oo taageeri jiray. Waxaan dhihi jiray idgooda u daa ideyadooda. Qof walba he have his own idea, ma fahatay, iyo aragtidiisu qabaa. Laakiin marka hore sidaa qofkan ka aragtay iyo maanta waxaad ka dareemaysay, this guy I met him ku dhaho personal St. Cloud, I met him makano maxaa la Toronto. I know exactly who he is, you know what I'm saying? But I never thought he's gonna do this kind of crazy makano stuff, man. Okay, qofka at least waxaa loo baahan yahay dad la shaqeeyo oo wixii ka dhaca waddanka inaad kor ka ogaatid, ama xataa maaragtay dhagaha kuu furan yihiin. Laakiin telefoon la'aan aa jirtaa meesha u malaynanayo. Waddanka dhan waxba lagama oga bara. Amazon elaboorka rangaraysto Villa Soomaaliya ayada aaw militariga Soomaaliya, aaw ciidamada NISA, aaw sirdoonka, aawe kuwa Villa Soomaaliya waardiyey? Maxaa kor taangiin looga sii waardiya ay u waardiyaan nimanka Ugandeska eh? Waxaasaan leeyahay baranayo Uganda maxaa Soomaaliya madaxtooyadii dhex keenay iyo laboradii iyo dekadii Soomaaliya? Fiir sida wax loo kala tuuraayo. Way ogsan yihiin hadda waddanka. They can run more than Farmaajo. Nimanka AMISOM maaragtay, they can run better than him, believe it or not, yeah.
Intaas keliya waaye. Idil gabadhii la dhalatay Farmaajo, Idil Cabdullaahi Farmaajo, inaadan waxay noo sheegtay walaalkeed inuu sixran yahay. Anigu waxaan aaminsanahay maalintii ugu horreysay oo Farmaajo ka degay Etoobiya in lasoo qadaaray inuu taagan yahay, inuusan Farmaajo ahayn. Farmaajo aan dooranay, aan jeclayn oo bannaanka u taagnayn oo habeenkaan u seexan soo dooranayay, aan u calcalayn inuu Soomaaliya yahay halka qof oo maanta badbaadin kara.
Farmaajo waa sixiran yahay. Maadaama sixir laga helay, maadaama la bedelay, maadaama istaba marsan yahay, waa inaan iska bedelnaa, qof fayow aan raadsanaa oo xitaa lacagta naga qaato oo xado oo tuuga laakiinse wax noo qabtaa.
Ha Deeqo, su-aalaad weydiinaa gabadha waxay soo qortay Muqdisho caasimadda ha laga raray dhaaday. Marka waxaan ku dhahay Muqdisho haddii la geeyo Puntland ma rabaan, Hargeyso maba loo sii dhaweyn karo, haddii Jubbaland la geeyana ma rabaan. Dowladda federaalka meel degto ma rabto. Madaxweynihii hore Soomaaliya la weydiiyey, maxaa la lahay, waay Banaadir uga dhigi weyse maaragtay gobol maamuleed ugu dari weyse goboladan kale? Laba gobol iyo maaragtay way noqon karaa si Hirshabelle. Maya, maya, wuxuu dhaha meesha federaalka degan tahay waa Muqdisho, ma u qaybsamayso maaragtay dowlad maamuleed laga dhigo in federaalka dul taganaado, ma fahantay? Marka dee waxyaalo badan meesha dee Deeq oo you have to understand oo la rabo Muqdisho inay istaagin loo baahan yahay. Marka dadka meesha degan waa inay fahmaan, waa inay hurdada ka kacaan, dad kale deriskooda ay ku daysadaan. Qofka deriskaaga hadduu xun yahay waa la iska daya, hadduu fiican laakiin waa looga daysadaa. So maanta Soomaaliya meesha ugu amni xun waa Muqdisho, baraada. Waxay u baahan yihiin adduweynaha
Inaad dhegeyso, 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 dhegeyso. War baan soo baaraya, qaraxan iyo wixiisaa soo baaraya, caawan dhan ma seexanaya, telefoonaa Muqdisho u diraya, Villa Soomaaliya dhex gelaya, wixii war oo xaqiiqa wixii war oo xaqiiqa aniga iga taqaanaa. Nin la yidhaha Xiirane oo Xawaadle ah oo Columbus ka tegey oo maxaa la jiray Xashi Xamuud u shaqayn jiro, Villa Soomaaliya ku nool oo dowladdii hore ka mid ahaa, laakiinse haddana meesha wuxuu ka yahay maqan agaasime wuxuu ka yahay oo Villa Soomaaliya wax ka tirtira baan la xiriiri doonaa. Wixii wara berri baan live usoo geli doonaa, soo fariisan doonaa, runtaan ka hadli doonaa. Farmaajo waxaan ii sheegi doonaa inuu sixiran yahay iyo inuu filan yahay iyo inuu caafimaad qabo iyo doqonnimo ka tahay. Wixiisoo dhan waan soo ogaan doonaa, berri baan isku soo noqonaynaa. Aad baa u mahadsantihiin, shaqaa ku jira, waan ka xumaa dadka inaan soo qabanin. Waan wada mahadsantihiin. Ilaahayna ummadda Soomaaliya ha badbaadiyo. Muqdisho dadkii maanta ku dhintana Ilaahay u naxariisto. Kulli waa la dhimanayaa, laakiin si lagu dhimanayo ma ahan si naxariisa. Muqdisho waxaa yaalla waa qarax iyo bahalnimo iyo tuugnimo. Shaqana loo soo aadaa, qof u soo aado inuu Muqdisho wax u qabto ma jiro. Caalamka dhan iyo madaxda Soomaaliyeedba nin walba inuu ka shaqaysto rabaa. Dadka dhimanaya waxba kama gelin. Haddii maanta wax ka galin Farmaajo iyo ummadda kaleba, maanta Al-Shabaab ma jirteen, Muqdishona qarax kama dhacdeen, waxaana waa laga hortegi lahaa. Ummadda Soomaaliya Ilaahay qulubtooda
That's true, that's true. Deeq, waa ka dhaca, waa ka dhaca oo ku salaama, bateriga iga dhacay. Asalaamu calaykum.
Haye, wacalaykum salaam. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed deeqiisoodo kale ha ka dhigo, qabyaaladii qabiilkana ha ka madoobeeyo. Farmaajo waxaa ku taageeraysaan dadka taageersan, xil wuu helay, madax wuu helay, magac wuu helay, maamuus wuu helay, garti uu asaga ku dhaqi lahaa dadka Soomaaliyeed ma hayo. Qof kale oo ka fiicana ka baryana ilaa mu ahaado qofka ugu laangaabsana Soomaaliya jiro.